Wallaahi been kuu sheegaa, wallaahi shacabow, Premium Air ka digtoonaa. Diyaarad musqusheeda marka aad geshid, qof aad telefoon aad u wacanaysa aad dhehaysid, "Saaxiib miya? Haa, musqushaan ku jiraaye, laad ku soo jibi," aanan gudaha ka furmaynin ahayd. Wallaahi been kuu sheegaa, wallaahi.
Suuligii ayaan galay. Waa taqaanaa diyaaradda marka la gala suuliga, lock yar bay leedahay oo sidaasi dhag u dhah oo xidhma. Markii aan xaajadeyda aan soo dhamaystay oo aan soo dhadhaqday, kaaliba adiga suuliga iska fur. Marka iyada ah oo aan suuliga galay, diyaaradda waxay socotaa wax ka yar 30 daqiiqa, safarkuna waa hal saac iyo bar.
Emanay dhulroomelay onkokii ku dhacay dhibicduna ku weyntahay oo dhalanka geedaha dhaayuu ku joogtaa.
Wallaahi been kuu sheegaa, wallaahi shacabow, Premium Air ka digtoonaa. Diyaarad musqusheeda marka aad geshid, qof aad telefoon aad u wacanaysa aad dhehaysid, "Saaxiib miya? Haa, musqushaan ku jiraaye, laad ku soo jibi," aanan gudaha ka furmaynin ahayd. Wallaahi been kuu sheegaa, wallaahi soon rabadaanaa lagu jiraa.
Markaad suuliga gasho.
Markaad suuliga geshid, qofka aad wada socotiin waa inaad telefoon ku wacdaa oo dhahdaa, "Saaxiib, waa soo bixi rabaaye, albaabkiisa jebi." Shirkadaas diyaaradda waxaan kaga cabanayaa waxa waaye habdhaqankooda iyo adeegooda iyo dhacda aan kala kulmay ayaan ka cabanayaa.
Waay, maxay tahay dhacdadaas?
Dhacdadaasaa waxay tahay, alxamd ilaahigii halkaa naga kaxeeyey ee Muqdisho nabad nagu geeyey aan ilaa ay hadda umahadnaqaa.
Maxaa dhacay?
Dee diyaarad musqusheeda marka aad geshid, qof aad telefoon aad u wacanaysa aad dhehaysid, "Saaxiib miya? Haa, musqushaan ku jiraaye, laad ku soo jibi," aanan gudaha ka furmaynin ahayd. Wallaahi been kuu sheegaa, wallaahi soon rabadaanaa lagu jiraa.
Markaad suuliga gasho.
Markaad suuliga geshid, qofka aad wada socotiin waa inaad telefoon ku wacdaa oo dhahdaa, "Saaxiib, waa soo bixi rabaaye, albaabkiisa jebi."
Jebi.
Ha, taas.
Oo markaa ma waxaan ahayn baa
Sakatuurada maahan, haddiiba aa xirtidba waa istakaateynay. Takaate waxaa la yidhahdaa waa isxire.
Qofkii aan qof la socon siduu yaa u laadaya isna?
Waa iskaga oday baa marka aniga meesha ugu tegay, musqusha ugu tegay.
Suuliga yaa soo tagtay?
Suuliga dhexdiisa uguma tegin, suuligaa rabay inaan galo. Odaygiioo meesha ka qaylinaya ugu tago.
Waa cid wadin.
Oo cid wadin.
Haddaan wadin isagu.
Markaas wuxuu igu yidhi, "Laad iga soo jibi." Ana marka waan cabsaday siday tahay.
Markaaba dibadda iska maqlaysaa?
Dee haa, dee wax yaraa u dhexeeyo. Diyaaraddu markay kacaysay iyo markay tegaysaba ana hadda ku leeyahaba ilaa iyo hadda alxamdulilah alshukrulah waxaan ugu jiraa ilaahigii nabadda noogu kaxeeyey Hargeysa oo nabadqab nagu geeyey Muqdisho. Teeda kalena dhakhtaraan u galay aniga, because dadkii diyaaradda saaraan dhan dhegihiyaa dhub dhahay, dhegihiyaa aad Hargeysa markay ka kacaysay ayaa dhega noogu dambeeyey.
Sabab?
Dhegihiibaa calaashaan qayladii iyo adi matoorka waxaad u malaynaysaa matoorada maaragtay oo
Iyo matoorka shaqeynaya.
May.
Matoorkaa shaqeynaya Muqdisho ku geeyey buu ahaa.
Matoorka ada waa ogahay. Matoorka makiinada cajiinka weligaa maaragtay?
Waay, ayuu kale ahay.
May maaragtay hortkaas yaa 20 xabo inay saaran tahay oo kale. Wallaahi been kuma sheegaa. Ma dhegihii dhubkana dhahay, dhakhtaraan wallaahi u galay oo bilaahi u galay.
Diyaaradii aad raacday darteed baa dhaktar u gashay?
Dhakhtar wallaahi aan u galay, wallaahi been ma sheegaya aniga. Dhakhtarkii dee ii sheegay dhegtaasi bil dhan baa la leeyahay kaanola igu xirnaa.
Gebigaba.
Haa, Air Jabuuti ilaahaygii halkaan nabadqab nagu kaxeeya, annagu dhimashaan ku suganayaan ku dhahay.
Ayaa ku sigata.
Annaga nabadqabkii ilaahay halkan aan ugu kaxay, aan ugu duulnay oo Muqdisho aan nabad ugu degnay. Ilaa hadda marmarka qaarkood salaad markaan tukanayo, salaad shukrigaan sii tukadaa. Alxamdulilah, diyaaraddaas maadaama aan ka badbaaday Premium Airline. Cabashada aan ka qaba diyaaraddaasa waxay tahay qudaar aan kasoo liiga soo dhiibay magaalada Muqdisho oo kiiloogeeda uu dhammaay 18 kiilo ayaa diyaaraddaas la iisoo saaray. Maalin Sabtiyaa la iisoo saaray diyaaraddaas. Marka aan airportka aan aadayna waxaan ka waayay diyaaraddaas inay saaran tahay khudaarta. Marka aan qoladii Muqdisho aan la hadlay, marba telefoon lambar ayaa la igu xiraayay oo liidhahaya ninkaana ninka ugu sareeya eh la hadal. Markaasaan waxaan kala kulmay habdhaqan aan aad ula yaabay iyo maaragtay hadal xumaan. Waxaa laigu yiri, "Britoland diyaaradda kuusoo saareynaa." Kelmaddan ku yiri waxay ahayd, "Waxaan aad haystiin waa khudaar. Khudaar maanta haddii taalo, britoland haddaad soo dirtiin, beri waxaa laga yaabaa iyadoo xumaatay inay soo gaarto. May kuma soo gaaraysa, waa laguu keenayaa." Adiga beritii oo shalay ahayd waxaan ku laabtay airportka, waan la hadlay. Waxay igu dhaheen, "Diyaarad kale ayaan kuu soo saarnay." Nin diyaaradda airportka joogay oo diyaaradda Premier ka shaqeeyo Ayaa wuxuu igu yiri ninkii shalay mehdaraad shalay soo wacay, soo adiga ma tiido oo i dhahay social mediaha soo gelinaya ahaa. Markaas wuxuu igu hanjabay: "Car haddaad nin tahay, qudaartaas hadday kaa xumaato, hadday timaado qudaartaas, car haddaad nin tahay soo geli social media." Horta halkaasi hal waaye. Kabacdi adigu diyaaraddii alaabteedii ma saarnayn, waan ka soo laabtay. Saaka haddana waxaan ku dheelmaday madaarkii. Shalay waan la hadlay, waxaan ku yiri beritoole qudaarta ii imaanayso waa qudaar, waxay noqonaysaa qudaar aan u qaybinayo, qudaar aniga aan isticmaalaya maaha, because Muqdishona waan ognahay kuleelka ka jiro. Qudaartaasi waxay noqonaysaa qudaar faaligooday oo xumaatay. Haddaba way ku ag taalaa, qudaartaas aan ka wada xaalno. Markaasu wuxuu igu yiri nina, wuxuu igu yiri: "War qudaartaas ama ha kuu timaado ama ha xumaato ama ha kuu wanaagsanaato, annagu waxaad naga rabtaa inaan diyaarad kuu soo saarno, waana kuu soo saaraynaa." Diyaaraddii sidaasay maanta loo soo saaray. Qudaartii markaan soo qaatay guriga marka aan keenayna, caawo waxaan u qeybiyey, dameeraan siiye qudaartii aan Dee qudaartii aan Muqdisho ka soo gatay.
Maxaa dameertiisa? Oo maxaa u siisay dameerka?
Dee maxaa mid la cuni karaa maaha.
Salaam aleykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Sheekan idinkaga sheekaynayaa maalintii aan ku dhex safray suuliga diyaaradda. Soomaalida waxay dhahdaa dumarka baraarahooda ay ka sheekeeyaan, ragguna jabkiisa ayuu ka sheekeeyaa. Adig dhowr iyo toban sano ka hore ay ahayd. I mean, waan safri jiray, I mean, diyaarad waan ku safri jiray, laakiin markaas waxaan isweydiin jiray sidee loo adeegsadaa suuliga diyaaradda. Su-aashaas oo igu taagneed. Dadka diyaaradaha ka baqan waan ahaan jiray xaqiiqda marka laga hadlo. Marka waxaan is dhihi jiray inuu dadka diyaaradaha ku safra sidee loo adeegsadaa suuligan baasi ee diyaaradda, maanay miisaanka diyaaradda wax u dhimi karin, sidee loo marka gudaha laga lasugu soo xidhaa. Adu markii dambe waxaan is dhahay waa inaad tijaabisaa, waa markaagii. Suuligii ayaan galay. Waa taqaanaa diyaaradda marka la gala suuliga, lock yar bay leedahay oo sidaasi dhag u dhaha oo xidhma. Markii aan xaajadeeda aan soo dhamaystay oo aan soo dhadhaqday, kaaliba adiga suuligii iska fur. Marka iyada ah oo aan suuliga galay, diyaaradda waxay socotaa wax ka yar 30 daqiiqa, safarkuna waa hal saac iyo bar. Adig dhowr iyo 20 daqiiqa marka ay diyaarad socotay, waxaan dhahay iska soo dhaadhici maanta oo suuliga diyaaradda soo tijaabi. Markii aan suuliga galay ee aan ka soo xaajo gutay, loogii ayaan garan waayey si loo furo. Suuligii diyaaradda ayaa lagu dhex jiraa. Ya Allah, maxaa dhacay? So ma garan kari. Marka laba joyce saac, safarkana waxaa ka harsan hal saac. Meeshaan u socday lagu tagi lahaa Muqdisho hal saac baa ka harsan. Laba option ayaan haystaa: in aan qaraaca dee albaabkii aan qaraaca, iyo in suuligii intaan dib ugu fadhiiso dee aan isaga nasta, intaan wax iska saara amaba aan daboolkaas saara, xaggaa isaga fadhiiso, isaga safar dee suuliga ku dhex safra, iyo inaan albaabkii qaraaca oo dee aan qayladhaan dirsada. Tii fadhiga suuligii aan ku hormaraya, waxaan isdhahay warniyo haddii aad suuligan fadhigiisa ku dul fadhiisataa, armaad wax u dhintaa miisaanka diyaaradda oo isku dheelitirkii miisaanka diyaaradda aad dhibaateysaa, diyaaradduna ay dhankaaga soo dhacdaa. Haddii aad qaraacdo sidoo kale albaabkii, oh my God, haddii aad qaraacdo sidoo kale albaabkii, iyadana sidoo kale armay diyaaraddii oo dhan dhibaato u geysatahay oo diyaaraddii ay burburtaa, inkaar dhacdaa, ma fahantay? Oo dadkaasi dee boqolaalka meesha saara aad mushkilad u geysataa. Oo fadhigana waa ii suurtageli waayey, qaraacidii albaabkana wuu ii suurtageli waayey. Waxay noqotay markii inaan dhex taagnaado suuligii muddadii saacadda ahayd ee ay diyaaradda usii socotay magaalada Muqdisho. Diyaaradda suuli kale ay lahayd, I mean, dadka suuliyaashii kale ay adeegsadeen. Diyaaraddii waa la dhawaaday. Markii la dhawaado, waa taqaanaa dee, marka landingka la jooga, diyaaradda la degaya, dadka ka shaqeeya diyaaradda dhexdeeda, waa dareemi karta waxaan ka hadlaya. Dadka diyaaradda dhexdeeda ka shaqeeya ee shaqaalaha ah Waxay sameeyaan round check bay sameeyaan, oo ah suuliyada inay xaqiijiyaan inay si wanaagsan u xidhan yihiin, meel kasta inay xidhan tahay, dadka inay safety beltka ama seat beltka ay xidhan yihiin, everything bay xaqiijiyaan. Aniga muddo saacadii bar ah suuliga ayaa ku dhex jiraa, saacadii bar ku dhow suuliga ayaa ku dhex jira. Markii unbaa Ilaahay mid ii soo diray, inkaar qabtay, iga furtay albaabkay anigoo diyaaraddii dhex taagan. Diyaaraddii landing waay. Saacad iyo dhowr iyo toban daqiiqo baan suuligii dhex taagnaa iyadoo aniga fur iga soo saara meesha ka dhacday, meeshaan iga soo furay. Maxaa ku helay? De waxba nama helay meesha, waa saacadii bar dhex taagneeno aanu ku xanibneen. Marka sheekadan saaxiib yaal soo xasuustay. Ragga waa kii jabkiisa ka sheekeeyay. Haddii aad tahay dadka mardhoofka ah amaba waxun kaa soo gaareen diyaaradda, ma xasuusan kartaa wixii ugu yaabka badnaa amaba ugu fanisanaa ee aad kala kulantay flight aad ku flight garaysay amaba aad ku duushay diyaarad? Markii kugu horeysay aad suuli diyaaradda isticmaashayna maxaad kala kulantay? Aadaan idin salaamiya, guuleysta, maalin wanaagsan.